Etoobiya ama AMISOM ha laygu daro ama yaa laygu darin bay dhahday. Hadda iyada Mayland waa difaacaya Shabeellada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kama gorgortamayay dhahday. Wax walba oo dhaca Masarna u dhaafi maayo, askari kale oo ajnabiyana u dhaafi maayo, Hawiyana u dhaafi maayo. Sidaasay iyaduna dhahday. Hadda ma fahmaysa? Hadda waay warka aan kuu sheegayo. Marka bahasha hawaday isla gashay. Marka ninkii seexday maxay ahayd? Siciise dibiyuu dhalay. Marka Digil iyo Mirifle haddii ma arkayse xisaab uu la imaanayo isagay u taallaa, hadduu seexanayana isagay u taallaa. Laakiin maantay kubaddu waxaa weeye waa hadha hadha. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii dad soo wawactamay qaarkood haddii ay joogaanna jaanis aan siino stuudiya, way ka hadli doonaan dadka qaarkii haddii Allah awoodda uu ka raali noqo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa Sheekh Qaasim? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay meel mariyeen in Etoobiya howlgalkeeda Soomaaliya aanay ka mid ahayn, Masar in doorashada ay sugaysa amnigeeda, laakiin Etoobiya ay leedahay annagu AMISOM aan ka mid noqono ama yaanaan ka mid noqonin, dhulka Mayland kama gorgortami doono. Xasanna Eritrea iyo Masar doontooda ayaa qasab lagu saaray, Itoobiyana hal askari badda kama soo geli karaa la yidhi. Sheekadu waa hadhahadhac. Maxaad laxankaas ku dari lahayd?
Taa macnaheeda waxa weeyaan Qaramada Midoobay waxay rabtaa inay meel mariso Soomaaliya inay dagaal gasho oo la kala saaro waxa isku raranka ah oo aan israacaynin oo dowladna aan wada noqonayn ayay rabtaa inay kala saarto. Sidaas darteed marka waxay rabtaa inay Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiyaan ma rabto, dagaal bay rabtaa. Waayo dagaal waa lama huraan buu noqonayaa mar haddii Masar la soo geliyo waddanka, dagaal waa lama huraan oo Etoobiya way gelaysaa. Marka Etoobiya ayaa la rabaa xooggeeda inay wax ku hesho oo bariitanka ay ku jirto adduunyada isbaryin ma jirto, wax barya la yidhaha ma jirto. Xoog baa wax walba xoogaa lagu keensadaa. Marka Itoobiyana xoog way leedahay, garabna way haysataa oo Israa'iil baa garab u ah, Imaaraad baa garab u ah, hataa Eritrea waxaa lasku la yidhaahdaa Etoobiya shaqo kuma laha, laakiin Eritrea naftirkeeda Etoobiya inay bad kale hesha ayaa ayada dan ugu jirta, runtii danay ugu jirta, waayo dagaalka ka yaraanaya, damaca Etoobiya ka yaraanaya. Marka hadalka hadda aad sheegaysid kolle horta Xasan ma yeelayo, doorashona maba qabanayaba Xasan. Dadku waxay u maleeyaan hadalkaa meel ku qoro, Xasan doorasho ma qabanayo oo 4 sano kadib wax doorasho la qabanayo ma jirto. Hawiyaha hadda waxay u aamusan yihiinna waktigaasay sugayaan cid ala ciddii Xasan doorasho ku qasabta inay iska qabtaan bay rabaan, oo maxay ahayd ay yidhaahdaan annagu waktin waan ku darsanaynaa, ay yidhaahdaan doorashada lama qaban karo laba siyaabood awgeed, waddankoo colaad ku jirta iyo state falaagoobay loola dagaalamaya sida Axmed Madoobe. Dagaalkiisa caalami buu noqonaya, dagaal weyn buu noqonayaa oo ballaaran Geeska Afrika ah, meesha ugu dagaalka adag buu noqonayaa waqti xilliga doorashada la gaaraya. Xasan sanad wuxuu ku soo meel maray Shabaab, sanadkan wuxuu ku meel marayaa la dagaalanka Axmed Madoobe iyo Etoobiya. Marka labadan dagaal oo Itoobiyana ayadana waddankan nimankan Ogaadeen la yidhahdana waddankan Soomaaliya sabab u noqdeen lugooyadiis toddobaatameeyadii ayagaa dagaal diban u dhacnay. Maanta ayagayaaba soo duulaybo, toddobaatameeyadii Ogaadeen dartiisa dagaal loo galay, maanta asigaa waddanka duulaan ku ah, Ogaadeen baaba qaaradda duulaan ku ah oo in layska qabto u baahan yahay.
Marka maadaama nimankan kansar ay yihiin kulligood, mar hore waxaan u malaynaynin in Axmedka keliya kansar yahay, reerkoo dhan baa kansar ah, khatar ah. Haddaad dhegaysatid ugaasyadooda, haddaad dhegaysatid sulda, hadda Ugaas baa hadlayay maanta garoonka ciyaaraha Kismaaya, qof ku hadlayay oo suldaana wuxuu ku leeyahay Daarood haddii la diiday, Dhulbahanta haddii la diiday, Danay haddii la diiday, bal Mariixaan Daarood ma aha miya? Danay 2 sano cadaadinayan, Daarood ma ahayn miya? Waa munaafiqiin wey, macal saldanadooda kulli waa munaafiqiin.
Way.
Munaafiqina waxaa la yidhaha laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daalika.
Way.
Etoobiyaanna ma aha, Soomaalina ma aha, Kenyaatina ma aha, dadkan waxay lama yaqaan.
Way. Sheekh Qaasim, hadda waxaan u noqonaynaa marka marxaladda Baydhabo. Waa la is aroosayaa, niika fara badanaa ka jirta. Doorasho way qabsan waayeen, dhinac way raaci waayeen. Hadda Masaari baa lasoo wadaa. Itoobiyana ma arkaysaa ka baxdaa la yidhi. Digil iyo Mirifle maxaa u arrinaa?
Horta Masaarida qaabkii hore loo rabay mise hadda? Horey waxaa loo rabay in Koonfur Galbeed lagu qabsado. Taasna hadda waa ujeedaa, Ilaahayaa leexiyey Masaarida. Hadda weliba daraad Fiqi markuu aadayay Masar, dagaalka inay ka soo qayb galaanaba la rabay oo diyaaradooda caadi ay duqeeyaan meelaha qaar, siduu Fiqi rabay inay toosna saldhig uga dhigtaan Kismaayona ay qabsadaan. Marka Maraykankaa diiday. Maraykanaa wuxuu yidhi anaa qabsanaya meesha, gaar ahaan ciidamada waxaa lagu wareejinaa Soomaaliyeed oo Ameerikaanka ah oo Danab loo yaqaano ayaa lagu wareejinayaa. Xasanow, amniga Kismaayo kuma wareejinaysa Masaarida. Laakiin hakadkaas dhib male. Hadda maxay noqon doontaa? Hataa hadday imaadaan Masaarida, hadda waxay aadayaan Kismaayo, aadayaan meelan dagaal ka jirin ma aadayaan. Kismaayo hadday aadaanne, dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal culus. Etoobiyaankan hadda waa lagu xareeraysan yahay, saan maqlaayay garoonkii oo Itoobiyaanka haystay waa laga qabsaday, Beled Xaawimiya ama Luuq. Garoonkii hadda Soomaalida haysata, ciidamada Soomaaliyeeda jooga, dayaarad Soomaaliyeeda ku deganaysa. Daadgureenta hadda waa la daadguraynayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu dhiso Jubbaland cusub meesha ku dhiso. Axmed Madoobena xalay wuxuu sameeyey caasimadii uu bedelaybu caasimadda, ilaan caasimadaas ninkii ku hormaro ayaa dowlad noqonaya. Bu'aale hadda caasimaddu meeshuu ka dhigi doono ma aqaan, laakiin xalay habeennimo intuu soo kacay uu yidhi ii keena dastuurka. Xasan inta u soo socdaa Bu'aale muxuu rabaa inuu madaxweyne ka sameeyo oo cusub. Xalay caasimadii uu bedelaa la yidhi, saan maqlay. Marka caasimadda bedel dheh ama ha bedelin, Xasan Sheekh Maxamuud sanadka soo socda contracti, ilaan waxaa la yidhaha contract iyo jornacti wey. Jornacti waxaa la yidhahdaa waxa maalmeedka. Maanta haddaan meel taga, shaqa tago, 8 saacadood aan soo shaqeeyo, lacag laysoo siiyo, ama jubaal aan soo falo, waa jornacti, maalin leh. Contractiyaa jira. Marka contract wuxuu noqonayaa sanad, bil, beertayda dhan ii fal, intaasaan ku siinaya, haddaan rabto hal maalin ku fal, hal saacad ku fal, shaqo la qabanayo. Marka Xasan contract of the year, contractiga sanadkan waa Axmed Madoobe. Ama cirka hala galo ama hala qayliyo ama dhulka hala galo, cid u soo xiilin karto haba yaraatee mana jirto. Etoobiya si dadban hadda ugu xiilinaysa. Etoobiya ninkan waa iska anfaqabtay. Haddi kadib hadday dagaalka soo gasho, Ankara ayay la dagaalantay. Sababta Erdogan uu la gelaya heshiiska waxa weeyaan, war ninkan dalkiisa faraha uga qaad, dadkiisa faraha uga qaad. Anigaba daraad waan kula laaya Tigreega, asigana Axmed Madow ha laayo. Maxaa ka rabtaa? Hadduu isoo waalan waa kuu sheegay, casharaa loo dhigayaa ciidamada Itoobiyaanka, meesha waa lagu gubaya. Marka niyow, aniga waxaan u arkaa horta wax doorasho la yidhaaha iska ilow. Dadka doorasho doorasho, Xasan 40 sanaan sugaynaa. Dad waan dadaan siyaasadda aan qiyaasi karin waay. Waddankan doorasho qof codow u socdaa 4 sano kalene. Fiiri, waxaa la ansixiyey ciidamada joogaya waddanka goormaa laga dhigay mataqaanaa? 2029.
Macnaheeda intaan asigaa joogaya ninkan doorasho qof iyo codne 2029ka la gaari doonaa. Dhexdaan sifeena lagu jiraa, sifeen dastuur, sifeen dal, sifeen shabaab, sifeen qabqable. Adiga meeshan waxaa yaalla nin tuug ahaa isaxayaa yaalla, waxay rabta ku qaadato, taasay u muuqataa.
Way.
Aniga waxa muuqdaan ka hadlaya, waxa muuqda ayaan ka hadlaya anigu.
Sheekh Qaasim, waxaa sheegtay dalka dagaal inuu gelayo haddii Masaari la keeno. Itoobiya hadday tiraahday annagu meel uma soconno, dhulkan Mayland waa difaacaynaa, Masaarina la keeno, dagaal sokeeye miyaa la gelayaa mise dagaal goboleed? Maxaa la gelayaa?
Horta ninkan magac oo 4tii sano lasoo dhaafayey, Xasan Sheekh Maxamuud magac buu lahaa oo dadka hadda ilaabeen oo asagana daraad uu qirtay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte macnaheedu waxa waaye orod kuguma soo gelaya ninkan, waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, asoo Baydhabo fadhiyaad arkaysaa. Hadda Jubbaland uu ku garguuranaa, ku garguuranaa, masaaradii meeshaa la geynaa, saldhig meeshuu ku yeelanaa, dagaal meeshuu ku gelayaa, ilaa Axmed lagu soo qabanayo ninkaa ma fadhiisanayo, fidha uma yaalo. Okay, Axmed marka la soo qabto Lafta Gareen waa imaa waa isdhiibayaa, waa imaa waa lagu garguuranaa, waa lagu garguuranaa asigan. Sheekada saa waay, Axmed waa garguuranaa ilaa Somaliland garguurishuu ku tagaya ninkan, ilaa Somaliland inuu garguurtuu rabaa. Dadkan ordaay shaqa kuma laha, isaga howshiisa wuu wataa, wixii qaylinaya ha qayliyo, ahlul qabuurka hadday rabaan ha soo baxaan, kan dhulka joogo dhulka ha galo, kii dhulka ku jira ha soo baxo, kii Hawiye ahaa Daarood ha noqdo, kii Daarood ahaa Hawiye ha soo noqdo, kii Raxween ahaa Etoobiyaan ha noqdo, asaga shaqa kuma laha. Go'aan wuxuu gaaray inuu garguurto, dadkiisana raalliyay ugu yihiin. Wax hadlay waa been, raalliyay ugu yihiin, waa la sugayaa ninkan inuu sii garguurto, soo garguurtaa laga rabaa.
Oo ilaa Hargeysa Ilaa Hargeysa gurgurasha ku tagaa miya?
Haa, marka waktigay nagu qaadanayso waxaad dhehaysaa madaxweynaha garguurashadiisa Ilaah u fududay iska dhax maahane, ama riixa jiida maahane, inaad jiidaan maahane, madaxweyne garguuranayo waaya, waana is og yihiin, waana ognahay garguurashadaasuu ku imaanaa meel kasta, waa soo garguuranaya. Axmeduu kusii garguuranaa, Lafta Garana kusii garguurin doonaa, Ciruu kusii garguurin doonaa, Danayna waa lagu sii garguuranaa. Laakiin Danay nin caqli badan waaye, dagaal Shabaabaan aaduu yiri, ase waa iska baxay. Shalay aan arkay waa beentis, dagaal Shabaab ma aadine, ciidankiisa isku totoosisanaya. Wuxuu rabaa ciidanka kooda hor waa la jiheeyaa, beri ka maalin haddii la yidhahdo Hawiye waa soo kacay, Daaroodii Hawiye haddii la yidhahdo, wuxuu rabaa hal mar soo jiireeyo macal shabaabkiisa, macal maxay ahayd nimanka la dhaho, maxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo al-Itixaadna ma ahayna, qolada buuraleyda ugu jirto, macal buuraleydiisuu rabaa inuu soo aado Muqdisho iyo dhulkan soo aada hadhowdii aado iyo saddex maad yar soconaya oo caloosha kuusan oo caanaha cabayo oo meel alla meeshii caano looga sheego uu jiqaayo, waa Lafta Garan. Marka anaga daadi'isaan ku jirnaa, dagaalka Axmed Madoobe galoo kale ma geli, 15, 25 jirsaday. Anaga waxaan nahay ilma la daadi'inayo, ilmaha yaryarna ciddii korsataa iska leh. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na dhalay dhalid ahaan, oo waxaa la yidhi Lafta Gareen, qoorta lugta muruqaha gareen, reer gareenaan waa agoontoownay, madaxweynihii waa la riday. Marka agoonku dad agoon baana marka caanaheena raadsanayna laba aniga wax nagula eedeyn kara haba yaraate ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed eedaysanayaashu oo dowladdana hadday rabaanna iska celin kara, hadday rabaanna diidi karaan, waa nimankan 25 jirsaday, waa nimankan 15 jirsaday. Laba jiraan nahay tartiib annagu. Marka waxa weeyaan nagum nagac, nagum nagac, xataa naqum walaa naqa. Anaga hadda dad dhacdhacayaanna oo jidkeenaan furan laana oo caasimadana xoog lagu haystaa, Shabaabna ma haysato, reer baa naga haysta, reer Habar Gidir la yidhahdo. Fiiri awoodeen meeshay la eg.
Waddadii hungurigaa nagala haystaa reerka ugu yar Hawiye, waxaa naga haysta Gaal Jecel. Marka annagu oo maxay ahayd Lafta Gareen siyaasaddu hadda cayaaraya dadkiisana wuu u turay, asigana wuu isku turay. Laakiin dadku waxay leeyihin dagaalka muu galo Xasan muu no maalintii, laakiin noqoto bahashu wax la yidhaahdo ay ka dhobi kariinka ama bilaayiliskala jir balow male baa la yidhahda. Hadday Puntland kacdo, Jubbaland kacdo, Hirshabeelle kacdo, aniga ma fadhinayno, bilaayada dhinacan kaga jirnaa. Bal markaas anigaa xoog leh, see xoog ku yeelanaynaa? Baarlamaankaan fadhinaa, buruskaan ku dhufanaynaa, mid Siyaad Bara ka daranaan keenaynaa oo Hawiye Daaroodba cunaya. Siyaad Bara anagaa keennay.
Way Sheekh Qaasim.
Sheekh Mukhtaar baa keenay.
Sheekh Qaasim, annaga waxaanu sheegnay maanta hadda live-ka caawa in Xasan iyo Sanbaloolshe qorshihiisu yahay meel walba dagaal in dadka qoorta isu geliyaan si ciidamada cusub ee imaan doona meelihii hadda ciidamada AMISOM aan gaarin inay gaarsiiyaan. Marka adna waxaa ka dhawaajisay ilaahay Hargeysa inuu gurguran doono ninkan. Marka ma moodaa in ma arkaysa macnihii isku dhinacaan u wadno dhankaasi?
Ha, waa runtaa. Fiiri, sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa mushko ama kushka usha ku dhufo, wixii ka soo baxaya arag. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ushaasuu ku wadaa, waa juqjuqayna. Hargeysa inta tabartiisa wuu juqjuqeeyey, laakiin way garan weyse. Ciruu sugaayey, cirana wuxuu noqdayba ninka uga halista badan. Oo hadda waxaan arkaya Sweden oo dhehaysa goon ugoosadkaan rabaa inaan ololeeyo, asaa wada. Maraykankaan arkaya asaa wada. Asigana wuxuu dhahay midnimuu keenaya, midnimo kama soo dhowa. Marka waxay noqonaysaa Xasan sanad iyo barka u haray, dadaa sanad iyo bar inay u harto u maleeyaan. Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajin waa sheegay waagi asaga joog, ninkan 2 sano ku darsanaya si kastaba isjijiidka hataa haddaan loogu darin 2 sano la'aan ma laha baaye. Xasan kaas laba soomayna, Xasan afar u qaadanaya. Haddaba idin sheega, waa tanaasul badnaa iyo tanaasule iyo ninkan Hawiyuhu waxay leeyihiin, Hawiyaha waxay leeyihiin ookiyaalay qabaan dadku wax ku arkaan. Ninka Xasan la yidhahdo ookiyaalaha Hawiya ugu jira. Marka ookiyaalaha Hawiya oo hadday gashtaan wax walba ay hataa jinka ku arkaan oo Habar Gidira. Marka ninka ookiyaal Hawiyaha ugu jiro sidii hore ma aha. Ilaan waagii hore ma Habar Gidirta waxay dhihi jirtay "No more Abgaal, no more Abgaal." Markii Habar Gidir dhahaysay, Xasan hore u iska casilay, hataa 6 bilaa u dhineed waa kala diray baarlamaanka, because dadka "No more Abgaal" dhahayo waa jina carag weeye. Jina caragyaa ka maqan maanta, jina caragyaa garabka ugu jira oo kiyaalka u tirtirayaan. Xasanow, si fiican wax ma ujeedaa? Maya. Gaalkacyo fiiri, arag Boosaaso arag, ma ujeeda miya? Danay uma jeedo, ii tirtira. Waa loo tirtiraa dhaqdhaqaaqa danay meeshaasuu ku arkaa. Tirtir oo kiyaalka, haddana waa la tirtiraa. Wuxuu arkaa Axmed Madoobe iyo rabshadiis. Marka ookiya wuxuu wataa khatarteeda leedahay ayaa ugu jira ninkan sanadkan ama waktiga hadda u haysto, oo Sambaloolshe iyo Fiqi iyo maxay ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaan hataa isqarinaya. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa khatar sidii dhinjar wey, waa ninkii Farmaajo riday. Hadda dadku waxay u maleeyaan inuu riday ninka baahanaha la dhihi jira, muxuu ah, Leelow, inuu riday moodaan dadka Cabdiraxmaan Farmaajo. No, Farmaajo waxaa qarka ka tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba siyaabood. Maruu yidhi canshuurta diida Farmaajo rabtaa, haddaa rabtaa inaad ridaan canshuurta Bakaaraha la joojiyo, Shabaab u adeegsada waa carab. Waxuu yidhi isyaanulmadini sameeya. Isyaanulmadini waxaa la yidhaahdaa shacabkoo jidadka xirta, canshuurtoo jiido, shaqo joojin la sameeyo. Dowladaha waxyaabaha lagu ridaa la yidhahda isyaanulmadani. Wuu amray, waana la sameeyey, albaabadaa la isku dhuftay, waa tii Bakaaraha la furi waayey. Wuxuu kalou sameeyey, Rooblow inaan kula hadalna ma rabnaa, Hawiye inuu kula hadlahaa. Sawirka madaxweyne Farmaajo deji, waxaad tidhaahdaa madaxweynihii hore dheh, waa ku imaanaynaa. Sawirka Maxamed Cabduraxmaan Cabdullaahi Farmaajo dejiyey habeenkii, wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Khalaas, labadaas erayn Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa keenay oo Farmaajo lagu riday. Marka ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah Waa nin oo ma aragtay oo dhagartiisa la garanayo. Wuu ku jiraa. Hadda waxaa la moodaa inuu Xasan ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Hadduu Xasan ka soo horjeedo, ninkaa mudaaharaaduu samayn karaa. Waa aragtay, lugtaa ka jabtay, kabuhu ka cararay, gacanaa ka jabtay. Muu sameeya hadda? Ma samaynayo, because meesha loo socdo wuu ogyahay. Waa gorayadii oo kale. Hawiye hadduu guulaysan wuu rabaa, hadduu Hawiye guulaysan waayana wuxuu dhihi rabaa Soomaaliyey, Soomaali baana. Waa Sambalol, sheekadii Sambalol. Hawiye nimaan ahayn ka talin maayo Soomaaliya. Markii dagaalkii Shabaab lugaha lasoo saarayna, Daaroodowna soo gaar, Soomaali baan nahay. Ilaa iyo Daaroodka waxaa u soo gurmaday kelinka oo hub loo keenay, oo ina Cagjara u soo gurmaday, oo Danaya u soo gurmaday, waa la ogyahay. Marka noocaas xisaab noocaasaa socota. Dagaalkana waa la gelayaa. Nin ala ninkii soo hadla Muqdisho gudaheedana waa la dilayaa. Anaaba kuu sheegaya, waayo aniga hadalka afka madaxweynahan ku hadlaya, dadku way ilaabeen. Madaxweynaha masaajidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: 9 saac habeennimaa lidin soo daadanaa, xasaanadna wax kuma tarayso. Ninkii 9 saac habeennimo daadan jirayna waa la keenay. Saadiq John baa la yidhaha, Saadiq John, John King John waa magacana, magac la yaabay wey. Saadiq John King waa imaaday oo 9-ka saac habeennimo daadana, oo Roobow soo qabtay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garbaha ka jijabiyey, waa la keenay. Marka sheekada halkaanay maraysaa. Muqdishona wixii soo hadla waa loo daadanaa. Axmed Madoobena aakhirkii ma la soo qabanaaye, waa dhuumana cir iyo ninkan nin tuug waay, waa dhuumana. Meeluu ku dhuuntaba soo qabasha ma qaban karaan. Waxa waaye ninkan waa nin dhib badan, waa jabhad, wuu dhuumana. Markuu arka qarka inta laysku soo taagan yahay, waa sayidka adeerkiisa soo ma og? Sayidka ma aragta adaad? Sayidka meeluu ku dhintay ma arag? Sayidka waa dhuuntay, meel maydkiis erib iyo si dagaalka ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Markaan gaarka markaan guusha aan gaaray su u dhahayay, miriqdiisa hal mar lee la waayay sayid, soo uma ogid?
Muxuu dhahay?
Meeluu mara lama yaqaan ilaa Marka dad noocaas waay
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay, Sheekh Qaasim?
Markaan guusha galay baa halkaa waaye, raxwi inta aan kala gudbayaaye, haddaan seefta gacanta su uga hayay, hal mar baa waxaa ka soo booday cala ceerceerayay irkamaan ka soo dhaca cudud la ima sheeganin. Codkaasaa ugu dambeeya laga hayaa bis. Alla ceerceeraya irkamaan ku soo dhaco, cudud la ima sheegan, meeluu ku dhacay lama haya. Markaa sayidkaas ka dhuuntee dhuumashadiisa wallahi waxbaas. Hadda waxaa la sheegaya badda maan maraa intee ka baxaa soo dhahaya maqlay. Kenya wuxuu yidhi dayaarad ii soo diru yidhi, waa laga diiday. Soo lugayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waa soo lugaynaya kula halay saxmiyo jidka. Hadda jidka waxaa soo saxminaya soo mara, isana waa sii maraa tahriib ama Hindiga iyo hadda soo saxminaya.
Sheekh Qaasim, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, sayidka soo jihaad kuma jirin?
Aabi jihaad ugu jiray, jihaadkiisu ugu jiray miriqdiisa la waa.
Muxuu dhahayay markii jihaadku ku jiray?
Jihaadka haddaba raxmada sii gudbayaaye, Muqdisho waa Abgaalna deris la diirsada, Abgaal baa laga arkayaaye. Waa sii socdaa raxweynta asoo soo maraya Daafeed aa dabada laga soo galay. Ceerceeraya inkamaan ka soo dhaca cudud layma sheeganin asoo dhahay sii cararaya waa la sheegaya. Meeluu maray emailuu ku duugan yahay, intuu ku duugan yahay faraskuu ku dhex jiraa. Alaayi tacal nimankan ayagaa waxaan keen nagu soo duulay, Soomaalinimada ayagaa ka baxay, ayagoo Kenyatta ay nagu soo duuleen ogaadeen, ayagoo hadda Etoobiyaan ah ciidankeena eersanayaan, waxaan u dhaafanayna male. Ogaadeen ha ka baxo waddankan, run baa la rabaa. Ahey, aniga Soomaali baan.
Sheekh Qaasim, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey dhakabaa la siiyey, ama int annagana soo raac ama Addis Ababa raaca la yidhi, mid labadaas iskuma saarnaan kartid. Odaygii maxaa lasoo tusay?
Nin odayga Ardisaba wuxuu u tagay horta ninkan Afwerki kama maarmo, anaa runta kuu sheegaya. Afwerki wuxuu rabaa hadda intaan la baryaayo Etoobiya sow Masar soo lama barinayo. Afwerki caawu ku deganaa, Axmedna caawu soo qaban karaa, soo ma ogid? Afwerki intaasuu rabaa. Marka Afwerki hadduu qabto oo qabto Kenya, qabto Axmed, dagaalka ballaaranaya, waa weynaana dagaalka. Xasan taasuu diidan yahay, ilaa Afwerki awoodu isku difaaca maayo. Hadduu soo qabto oo Kismaayo qabto, meeshan dagaalkuu ballaarana. Dagaalka hadduu ballaarto, hadda waxay noqonaysaa dagaal oo adag oo muddo dheer galaya oo adduunka ku kala qaybsama. Ma rabo marka Xasan, ma rabo saas. Xasan wuxuu rabaa Afwerkina inuusan ka fakan oo ciidamadu soo baru arkay, soo tababaru arkay, wuxuu kaloo arkay ra'yiguu soo tusay daraad, wuxuu wax badan uu ka soo bedelay.
Maya, laakiin waa laga diiday.
Wuu qaatay.
Waxaa lagu yidhi saaxiib, ama Addis Ababa raacaysaa ama annaga, labadaasi mid saddexaad ma jirtaa la yidhi. Macnihii dhextaal ma jiro. Kanaan xoojinaa uu yidhi marka.
Maya, kan ma xoojin kara, waayo Etoobiya fiiri, Etoobiya waxaa la jira Maraykan, Etoobiya waxaa la jira Israa'iil, Etoobiya waxaa la jira Imaaraat, Etoobiya waxaa la jira Turkiga, hataa wuu la jiraa. Wuxuu kula jiraa Turkiga NATO la yidhaha nimankan dowladda NATO. NATO waxay rabtuu ku qasban yahay Turkiga. NATOna waxay rabtaa badda cas in saldhig laga helo, caloosha shaqaystayaal la qoro. Caloosha shaqaystaha la qoray number one waaba Etoobiya. Marka caloosha shaqaystaha oo badda cas ilaalinaya Baabulmandib la qori doono ayaa la rabaa qayb inay ka noqoto. Arrintaasin horay ugu soo shaqaysay Etoobiya Soomaaliya oo dad loo la'yahay oo 30,000 Cabdullaahi Yuusuf dalbaday, UN-ka ka dalbaday, qofka xabadka u garaacday 30,000 askari anaa hayaa tiri iyada waay. Caloosha shaqaystayaal dhab e waay nimankan oo gaajaysan oo dal lahayn oo cunto lahayn, mishaar raba. Marka waxaa la rabaa badda cas inay la soo geliyo, jidka lagu soo gelayn waa Etoobiya. Etoobiya marna ma haraysa, iyadan way ogtahay.
Sug marka.
Shirarkan ay fadhiisanaysa iyo
Sug marka. Sheekh Qaasim, marka macnihii hadda ma arkayse xisaabta hadday sidaa noqotay Etoobiya, ma arkayse Xasan dhulka Mayland hala ii qabta hadduu leeyahay, Itoobiyana ay leedahay ama AMISOM aan ku jirno ama AMISOM iyana ku jirin, annaga lixdan gobol kama gorgortamayno, weji kastaan ku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay luuqaddaas Etoobiyaanka inay saas dhahaan?
Feri, aniga hadda waxaan dhegaysanayay Twitter beska, waxaa hadda soo galay wasiirkii ninkii Alabalcada la wareysanaya, hadda dhegaysanay oo nus saac ka hor oo BBC da wareysanaysa. Waxaa la yidhi, Caliyow, shalay dagaalkaad wadeen iyo adduunyadaad wadwadeen waa u jeednay, maantan Ethoobiyan la heshiinaynaa iyo ciidamada AMISOM way ka mid noqon doonaan iyo hadda murunkaasaa yimid. Shalayna waxaa dhaysan maba ka mid noqonayno inay iscasilaan mooyaane. Casilaadna ma samayn, dad Soomaalida ayagaa iscasilay oo u tagay ninkan ulama fadhiisanayno aad dhehayseen. Maxaad u malaynaysaa ciidamada Etoobiya inay baxayaan? Wuxuu yidhi, bal fiiriyaa hadalkiisa, wuxuu yidhi horta Etoobiya ciidankeeda annagaa uma dhiiban oo Jabuuti iyo Kenya iyo Burundi iyo dhowr dowladuu sheegay, 11,900 waayuu yidhi. Waxay ku soo geli karaan kulaha ciidamada dadkan u dirsanay sida Burundi oo kale. Way ka qaylinaysaa, intaasoo kun ma hayay leedahay, kunaan ku haya. Haddii Burundi oo kale 3,000 laga dalbado, waxay leedahay aniga kunaan haya. Kenya oo kale haddii shan laga dalbado, waxay leedahay labaan hayaa. Kulaha booskaas inay buuxisaa laga yaabaa in loo baahdo. Saakay waa ninka wasiirka maxaa la yidhaha, maxaa Balcad muxuu yahay horta jegadiis oo arrimaha dibadda?
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Twitterka dhowr daqiiqo ka hor ayaa la wareysanaya. Taa macnaheedu maxay tahay marka? Jaa waaba qiil waay mujeedaa. Haddaan ciidamadan dalbanay weyno, iyada noo kabaysa. Ma dhahoyo Etoobiya si kastaba way baxaysaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi ciidamada waan dalbanay, 11,900 waaye. Hadday soo buuxin waayaan, cabashooyinaa ka soo yeerayo dowladahan ka dalbanay. Cabashadaas hadday dhacdo, Etoobiya inay sii joogto waa laga yaabaa wy. Tan labaad, Masaarida inay inta soo gasho maba la ogolaba. Baashi waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa Islamic people. Waxaa la yidhi waa jabha, maxay ahayd, xarakaad islaamiyiin waaye. Masaarada wuxuu rabaa Islaam ahaan u keensanayaa. 30 sana waddankan dagaal ka jiray, anigaa gacanta ku soo hayna, Afrikaan haddaan nahay oo masiixiyiin nahay. Ninkan hadduu rabaa muslimiinta inuu garabsiiyo, Erdogan intuu noogu soo riixoyaa iyo Masar. Ninkan waxaaba la yidhi waxuubu wadaa kirishtaan iyo muslimiinuu wadaa, isha laga hayaab la yidhi, asiga ilaab lagu godoya Xasan. Hadda Masar maba dalban karaba, waayo Masar ishaa lagu goday. Waxaa la yidhi 30kii sano oo Afrikaanka inta ku dhimanayay ayada intay jirtay, ma hadday soo afrikaamowday? Warka meeshuu maroya.
Waay, laakiin Masaarida macnihii amniga doorashada cidda u sugaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa iyaga, sida aan macnihii sketcherka aan ku hayno.
Waa runtaa taas, laakiin waxay ku soo galaysaa ziyaaday ku soo gelaysaa, rabitaan ayay ku soo gelaysaa. Dowladdaa rabta ciidamada AMISOM ka mid maaha. Waxay dhahaysaa Masaarida lacageen anagaa baxsanayna. Maxay ahayd, Erdogan wuxuu leeyahay anaa lacag idin siinaya, lacaga meel kale ka keensanaan mishaarka, way soo geli karaan. Xasan garab way siin karaan, caadi waay taas. Hadday sameeyaan waa geesinimo, waa ragnimo, laakiin hadday ma samayn karaan waay. Marka Masaarida iyo ninka la yidhahdo Eritrea hadday soo geli karaan, Xasan rabaashihiisa way ku soo geli karaan, cid u diidi karta male. Mishaar laakiin UN ma qaadanayaan, jeebkooda calaajaybagay ku soo gelayaan. Haddii la yidhahdo calaajaybagaan ku soo gelaynaa, baddaan isla kiskisaysanaynaa, dahabkaan isla kiskisaysanaynaa, Itoobiyaankan iyo Kenyaatikan iga reebay iyo Axmedkiis lacag la'aan ku soo gala. Hadda bilaash nin diidaya male, way soo gelayaan, way saasay ku soo gelayaan ayagu caadiya usjin, way ku deganayaan, cid u diidi kartana male. Ayadoo AMISOM ogolaanshaha waxay ku imaanayaan Soomaaliya, waayo wasiirka arrimaha dibadda xagga u jira hadda waa seef laba af leh waaye. Marka saas waxaa la yidhi Axmed Fiqi oo adiga dhinacaas aad, anigana intaan aadaa, saas waay.
Waay, Sheekh Qaasim, laakiin arrimahan hadda marka la fiiriyo, ciidamadan isdiidan iyo danahan isdiidan, ma moodaa dalka Soomaaliya xaaladiisa inuu macnihii khatar sii gelayo marka?
Khatar ma gelaaye. Xaaladda hadda lagu jiraan kuu sheegaa, waxay maraysaa Ilaahay xilligan oo kale aayadu ku tilmaamo, wuxuu yidhi xataa yamiisa alayib, xataa yamiisa alkhabiitha min altayib yaa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha zuhd ayaa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roobka markuu da'o xun buu wataa biyaha, wa ama zubadu fayadhabu zubadu, zubadkuu tegaya, wa amaa yanfacu nnaasu, biyaha wax dadka anfacayan way harayaan. Soomaaliya zubadkaa ku badan, been abuurka, diin sheegashada beenta ah, wadaninimo sheegashada beenta ah, wixiyaa hadda qalalaya, wixiyaa la gubaa, waa la gubaa, zubadkana waa gubanayaan. Wamaa yanfacu naasa soo haraya. Hadda wixii ka dambeey bis waa sheekadu waa soo gebagabowday. Hadda dagaalka galaysa oo Xasan gelinaayo waddanka, dagaalka hadda uu galaayo waa lagu kala baxa. Axmed Madoobe hadda banaanka uu soo fadhiisto, waa isqarin waay. Dani hore uu soo baxay, yaa soo haray? Macnaha dalkan haddaa rabtid inaa midaysid, madaxweynahaagi wuxuu yidhi mar walba waxaa la rabaa inaa hoos taagnaatid, hoos, hoos, hoos. Nin dibadda aaday, dibadda orday haddaa aragtid, tuug waay. Marka si kastaba Aadanow, aniga waxaa aaminsanahay Xasan dagaalku hadda galay waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Waa imaa Soomaaliyaan ahaanaynaa, waa imaa dowladaha deriskan ku kala darsamaynaa, wax u dhexeeya male.
Waay, Sheekh Qaasimma waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne wanaagsan sida Farmaajo oo kale?
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani. Sababta ay tahay Farmaajo qaabku wax u xalinaya iyo qaabka Xasan way kala duwan yihiin. Qaabka Farmaajo waxay ahayd, nin baa la yidhi raxweyn ah, gaar ahaan reerkayga, bahalka tajiirin la yidhahdo u arkay. Tajiirin waxaa la yidhahdaa shimbiraha oo ugu waaweyn, digaaga la ego, duurka ku jira. Marka wuu arkay tiro badan, ilaa 200 geed saaran. Muxuu yidhi mataqaanaa?
Sida makiido daara saaba kiilo kooya buu yidhi. Macnaha hadda haddaan dhexgala hal xaba keliyaan qabsana, laakiin saabkayga haddaan keeno saabka keligiis 50 xabaa galaysa. Marka Farmaajo siyaasad noocaasuu waday shabaabka. Siga hadda shabaab Farmaajo wuxuu rabay hal maalin la dagaal lagu qaado, ciidamada meel kasta la geeyo, ciidamadu electric kusoo tababaranayay, siyaasad noocaasuu watay, wayna fiicneed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxay noqotay wax dhan la qasqaso, wax dhan la qasqaso, shabaab la dagaalankeeda qas ah, dowladnimadoo la qaso. Marka waxaan la qasahay anigana waaba nooroon yihiin. Marka taasaan ka wadaa qaskaa nooron, qaska isaga hadda wado ha qaso, ha qaso, wixii kor u soo baxay kor ha u soo baxaan, oo qabyaalad iyo wixii wataan ha wataan, famil ha wataan, dowladda deris ha wataan, kor ha u soo baxaan. Wixii soo har markii kor isla aadaan hoos loo soo noqdo, wixii hoos u soo noqonayaan sugaynaa. Marka hataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha laga qaaday xigmad baa ku jirtay. Waayo xigmaddu waxay tahay dadaa la dilay, Farmaajo wuxuu dayaaraduu qaatay, shabaabuu dilay, diyadooda keenaa la yidhi. Sheekh waxaa dishaa la yidhi muwaadin Soomaali baa dishay. Okay, qofaa qof soo dilay oo la yidhaahdo dable dable Caydiid ma dili kartaa la yidhi. Xasanaa yimid, dayaaraduu qaatay, masjid Calagaduuduu ku buufiyey, arey naga dhaafo muslimiinaan nahaye dhahay u shiiday, Hawiyuu ku soo duulay idhahay. Ma aragtay adig Hawiya waa lagu soo duulay, maa maqashay? Nagtuu ka gam kasi Habargidirtuu ku duulay, ma maqashay? Daarood waa lagu soo duulay, Daarood male. Marka xigmadaa ku jirtay ba asiga hadda haynta uu hayo la'aantiisa shabaab maba laga reen lahayn. Shabaab inta hadda laga dilay cid ka dili kartay ma jirin, waayo shabaabka qabiil buu ahaa, Hawiya la yidhaahdo, Hawiyana Hawiyaa dili kara, taa inaa fahantid waa. Marka howluu qatay ninka, hooluu qaba, howl Farmaajo uusan qaban karin uu qabtay, taasaan ku ammaanaya anigu, runtaa kuu sheegaya. Farmaajo howshaas wuu qaban waayey. 7 qof uu dilay, waxaa la yidhi diyada soo tiri, shabaab waa shabaab ma aha la yidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Ninaa nin dilay waa la xiray, ma dili kartaa la yidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Marka ninkaa Hawiyaha ah, Hawiyaha xun laynaayo waa ugu boogaadinaya, Hawiyaha xun asaa layn kara. Daarood kale hadduu hadda fiiri, Axmed Madow baa loo duulay, ma ujeedido? Waxaa la yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, car Axmed qabo waa kas, Hawiyaa nagu soo duulay. Saas waa sheekada. Ilaa Daarood kale in loo adeegsaday noqonaysa. Hadda Axmed waa in Mariixaan loo adeegsadaa. Ha, Hawiye ma soo qaban karo, waa in Mariixaan loo adeegsadaa, waa in Leelkasa loo adeegsadaa, waa in Daarood kale loo adeegsadaa. Haddii laakiin Xasan aado, Daarood baa nagu soo duulayahay, Hawiyaa nagu soo duulayahay, meesha lagu dhuumana. Saas waa adduunka. Marka aniga waxaa ii soo baxdaybo xildhibaanada baarlamaanka niman caqli badan waayo, wakti Xasan loo baahan yahay keeneen. Xasan xilligan waaba loo baahnaa, qaskan qaska hadda socda waaba loo baahnaa, waa la kala baxaya.
Waay, laakiin ma arkayse ciyaarta hadda socotaa Digil iyo Mirifle ahaan sow dhibaato idinkuma sugna? Ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud maantay, yacni haddii ciidamo Masaariya uu la yimaado, Itoobiya meesha ay ka baxdo, sow dhulkiinnii baylah ma ahan? Daarood xagga noo dhig.
Nin horta mid haddaaba kugu soo celinaa mar labaad, Itoobiya ma baxayso. Haddaaba kugu soo celinaa, Itoobiya America wata, Itoobiya waxaa wataa Faransiis, Itoobiya waxaa wataa Israa'iil. Itoobiya inay waxaan Xasana loola yaaban yahay maahane, Itoobiya ma baxays, meel uu socoto male. Itoobiya hal wejiyay ku baxaysaa: haddii Soomaali shisheeye raba la waayo. Axmed oo kale intii jooga Itoobiya ma baxayso, Deni oo kale intii jooga Itoobiya ma baxayso, Lafta Gareen oo kale intuu joogo Itoobiya meel uma jeedo. Waayo ninkaas wuxuu leeyahay aniga dowladda dhaxaan ka baqayaa, ila joog. Ayaduna waxay leedahay ana ma bixi karo, dadka i baryooyo, waa lagaa baqooyaa, Hawiyow, Hawiyow, aniga ma baxaayo, Raxweyn way kaa baqoysaa, Daarood wuu kaa baqooyaa. Sheekadaasay ku joogaysaa Itoobiya. Ayada wadadeeda waatan, wadadeeda inta waa.
Waa gartay. Marka macnihii Etoobiya ma baxayso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ammaanu leeyahay mar haddii lixdii gobol uu kala gooyey? Ninka lixdii gobol kala goyso isaga maaha.
Niyo horta arrintaas oo lixda gobol, walaalow, dadku hadal maxkamad marka la sheegayo hadalku waa in la dhammaystiraa. Xasan Sheekh Maxamuud asoo diidaya horta Etoobiya qasabtay lixdan, asaga ma ogolayn. Wuxuu dhahayay Axmed Madoobow maya, meeshan adiga ma lihid. Marka waddanka markaas Etoobiya xukumaysay, Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray. Waxaa u yeeray kii gaabnaa oo Gabra u yeeray, laba dhar balaaxa kulkulul iyo xallaada dabada laga dhuftay. Wuxuu yidhi, maxaa rabtaan? Waxaa lagaa rabaa, la yidhi, ninkan Itoobiyaanka ilan sideedaba Axmed Etoobiya keensasa meesha, TPLF waay sidiisaba. Waxaa la yidhi, ninkan meesha noo geey oo Itoobiyaanka ah ogaadeenka ah noo geey, rajaan ka leenahay meesha. Xasan horta waa la qasbo, saasaa lagu sameeyey, laakiin inuu iska diido ma ahayd, ma ahayd haa. Hadda markaas Etoobiya xoog badnayd, ayadaa ilaa iyo waxay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi, aniga uma ogoli, laakiin gadoomiinimaan u ogolahay. Axmed Madoobe 15-kan gadoomiinimuu ku joogaa, weligiisi madaxweyne Jubbaland ma noqon. Xooguu isku dooranaa, laba lee la siinaa. Xooguu isku dooranaa, labaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xooguu isku doortay Sheekh Shariif, labuu siiyey. Xooguu isku doortay Farmaajo daraad, labuu siiyey. Bes 2 sanaa loo ogoliyay, labadii laba kale asaa ku darsanaya. Hadda xooguu isku doortay, wuxuu rabaa labaan ku ogolnaa in la yidhahdo, ma helaayo. Marka waxaa soo baxaysa sheekadii Jenaraal Mahad, sanad walba haddaa rabsha wax ku heshid, sanadkan sanadkii dhimanaysi waaye, saasaa soo baxaysa. Dhowr sanuu rabsha wax kusoo helay ninkan. Marka ma waxaa bixiyey Xasanaa miyaa bixiyey lixda gobol? Maya, Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhahdaa bixiyey, Raxweyne asaa yiray sadiidun laha in reb sadiidaas haddaa rabta Xasan uu qaado, laakiin saddexdan ila dhis. Saasuu ku yimid Shariif. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa bixiyey iyo Jawaari, Allah u naxariistee, labadaanay ku maqan tahay qalinkood saddexdaas gobol Jubbaland. Raxweyn Xasan madaxweynu ah, laakiin waxaan raali laga hayn ma samayn karin.
Waay, laakiin adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil iyo Mirifle caano u shubaayo?
Hadduu Abgaal yahay caano u shubaa, laakiin Habargidir hadday la socoto caano uma shubaayo. Abgaal aniga caano intuu noo shubo weli maxoguu noo karinaa, sooruu noo soo karinaa, falfaliiruna siinaa, laakiin ninka khatarta ah oo dhulka Digil iyo Mirif la rabo inuu qaato waa Habargidir. Habargidir iyo Xasano isla socdaan ma rabno. Habargidir waay nimanka dhibka nagu haya aniga oo Baydhabo soo weeraray oo salbalaar iyagoo wata oo maxay ahayd aaraare la sameey la iska soo kiciyey, Shabeellada Hoose ilaa hadda xoog ku haysta. Annaga inaan wax noqona diida, eelaydii ku hayaan, jareertii ku hayaan. Abgaalo jareer dhahay ma maqlaysid, Abgaalo eelaay dhahay ma maqlaysid. Nimanka oo waxay yihiin aan la aqoon, Hawiye inay yihiin, inay Daarood yihiin aan la aqoon, Daaroodkuna u fiicneen, Hawiyahana u fiicneen, Raxweynta u fiicneen, waa Habargidir. Anaa runta kuu sheegayo.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii hadda marka ciidamadan hadda day yimaadaan dalka doorasho miyuu gelayaa mise doorasho ma gelayo?
Dalkan sifeenuu galayaa, sifayn, diyaargaroow doorasho qof iyo cod. Waxaa la ogaaday doorashadan dadban meelna laguma gaarayo, doorasho toosanna weligeeda lama gaarayo. Marka waa la isdhibayaa, wixii dhimanaya waa dhimanayaa, gacanta Xasanay ku dhimanayaan insha Allahu biidnillaahi. Sida hadda muuqata ilaa doorasho qof iyo cod lagu gaarayane dalkan saanuu ku soconaa. Baarlamaanka gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, laakiin madaxweyne dambe lasoo dooranayo teendho la aadayo iska ilow. Ama Sheekh Aadan Shamadoobaa gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, labadan lewa.
Wax kale yaala male. Ama soo gaabiya Soomaaliya ama isku fogeeya, idinkay idin jirta, ama dheereya ama gaabsada.
Waxaad sheegtay Waxaad sheegtay dad badan inay ku dhiman doonaan gacanta Xasan, laakiin ma laga yaabaa Xasanka nafsadiisa inuu ku dhinto hawshaan?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda fiiri, nin dhulka jiifa toorey loo haysto oo gacanta toorey loogu haysto, gacmaha ka xiran, iyo kan tooreyda haysto, kan dhulka jiifaa mid dhimashada horta la xijinaya. Hadda hadduu soo kaco, xeragga iska furo, tooreyda ka qaato, kadib dilo, waa wax kale. Laakiin hadda awoodda dowladnimo, xabadda rasaasta, gumaca ololaya, hubka Soomaaliyeed, awoodda dooma Soomaaliyeed, ninkaana gacanta ku haya, asaa dad dilaya maantana. Muttahimul awal waa asaga, inuu asaga dad laaya maahane Xasanaa la dilaya ma dhihi karo. Laakiin siday hadda ku socoto, daduu layn doonaa ninkan, dad badan weliba, kowna lama joogo.
Waay, dhul hadda nabad ah inuu Xasan dabgeliyo ma laga yaabaa oo AMISOM aan joogin?
Dhul nabadgalayaba male. Ninkan waxaaba loo soo diray meel kasta, xataa Puntland nabad ma ahaanayso. Puntlandan hadda nabadda ku naaloonayso dabuu ku shidayaa ninkan, waa la meel kastuu shidaya. Ma fiiri, dabaal maata adiga. Mar Dani wuxuu keenay ina Diyaano, mar wuxuu keenay maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda kii ahaa, hadda mid arrimaha gudaha meel wal ku qabanaa, waa la kala baxaan ku yidhi, wax soo reebuu go'aan ku qaata. Dadka ma fahansana, marka kiskisay u fahmi doonaan maalintii la fahmo. Marka wuxuu noqonaa qofka inuu qaxo ama inuu dagaalka dhex joogo. Laakiin Xasan go'aankiisa Soomaaliyo heshiis ah in la heluu rabaa. Marka Soomaaliya heshiis ah xoogaa lagu gaari karaa. Dadkan waa isdiideen, xoogu ku heshiisiina, dagaal qoryuu isku dhiibaa, kii laga reeyuu soo ceshanaa, si kii kale waaba la dilay.
Waay, ma kuu muuqataa marka?
Qoryaa meel kasta la geynaa, mid la soo haray mogta. Laba qof hadday isdilaan, kuwa soo haraa kuwiisa ah. Marka kuwaasoo heshiisiinaa asiga. Marka Soomaaliya heshiisa markuu ku leeyahay, inta soo hartuu ka wadaa, inta soo hartay way heshiinayaan mogta, inta soo hartay, inta kale waaba la dilay mogta. Marka Soomaaliya heshiisaa imaanaysa. Hadda haddii Puntland lagu dagaalamo, qolaa laga reynaya, Jubbaland qoraa laga reyn doonaa, Koonfur Galbeed qoraa laga reyn doonaa. Kuwaas reeyey ayaga heshiisba uma baahnaba, waa saasay heshiis ku yihiin, ilaan qolada ayaga haysato waa iska laayeen.
Waay.
Marka Xasan Soomaaliya heshiisa wuxuu ka wadaa in oo isqaqabsashada ay ka baxaanoo islaayaanoo kii dhimanayana dhinto oo kan soo haraya keliya heshiiyaan, kan kale iska bax, aakhira iska aado.
Waay.
Saasayna noqonaysaa, waaba ku socotaa, wax dhiman male.
Waay.
Waa heshiinaynaa insha Allahu markaan isqaqabsiga aan dhaafno, markii laba ishaysata la waayo, markii labadii ishaysatay mid la dilo, markaasaan heshiinaynaa.
Waay.
Xasan si kale wax waa ku keeni waayey, wuuna ku fikiri waayey, mana ku fikiri karaba islaax bayna annaas. Fiiri, qoladii asaga ka dhashuu tegey, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, isbaarada joojiya." Waxay dhaheen: "40 qofaa nagala dilay." Wuxuu yidhi: "Diyadooda waatan, dagaal joojiya." Markuu soo baxay, isbaaradiina waa la dhigtay, dagaalka hadda wuu socdaa. Maanta dadaa la gubay, qola reerku ka dhashay daday gubeen maanta, caano qabiil Xawaadle ayaga. Marka ninkan meel kasta dab ha ku gubo, waaba ku raacsana, hala gubo. Wixii soo haraa heshiinaya. Maraykanka markii la aas-aasayo federaalka, civil war uu ku jiray. Civil warki waa laga noog, waa laga bixin waayey. Madaxweynihii ugu horeeyey Ingiriisku ka yimid, hubuu isku dhiibay, hub generaal uu ahaa. Aabihii waxaa la yidhahdaa aabaha America la yidhaha. Hadda kan $100 ku sawirna, odayga bidaarta leh, laba markab hubuu soo dejiyey, farahu ka qaaday. Waa islaayeen, waa islaayeen, waa asaga wuxuu seexday Ingiriiska. Markay islaayeen ayaa waxay ogaadeen inay faa'iida ugu jirin, hubkay soo aruuriyeen, waa gubeen. Madaxweynaha loo yeeray marka: "Walaalow, kaaleer noo tali." Sidii uu ku yimid Maraykan, saasaa lagu aasaasay. Hadda Soomaalida ayagana Xasan waaba hubka waa u baneey, ha soo aruuriyo, ha soo aruuriyo, ha ku soo shubo, ha leeslaayo, ha ogaadaan hubkan inuusan faa'iido lahayn, ha soo celiyaan. Kadib waa madax loo noqonaa dadkan. Adiga saa u arkaysid maa Soomaalida, Xasan maa dhibaatada.
Soomaalidu waay wax dhibka wada, ma taqaanid adigu, ma fahansanid. Haddii gar loo noqo, ma Xasanaa dhibka wada ma Soomaalida? Soomaalidu waay.
Waay, Sheekh Qaasim, ma kuu muuqataa marka in dad fara badan Soomaaliya jooga hadda iyo kow ay ka qixi doonaan waddanka?
Ha, waaba lama huraan. Dagaalka Jubbaland oo masaarada hadday soo gasho, masaarada weli Eritrea ay soo gasho Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin. Dagaalkan hadda hadduu bilowdo mar labaad, masaarida qasab way soo gelaysaa. Daraad fursad bay ahayd, way weysay, Maraykana hor istaagay. Maana Xasan wuxuu rabay masaarada inay badda ka soo gasho oo soo weerarto oo Kismaayo badda laga qabto, sidaan maqlahay. Maraykanaa soo istaagay, wuxuu yidhi ciidanka hadda haysta waxaa lagu wareejinaya, yidhi, amniga Kismaayo, gaar ahaan dekedda, ciidamada la yidhaahdo Danab. Marka odayga buu yidhi dibuu u dhigay, wuuna ka hor imaan waaye mogta. Laakiin tookadan xabadda hadday bilaabato Kismaayo masaari ka fiiri, habeennimay kusoo deganayaan. Wixii agagaaraadna waa la gubaa, dadka waa la gubi doonaa. Anaa runta kuu sheegaya, macal ciidamada Etoobiya la gubaa, xataa wax la dhaafaya male.
Tiina ma ku jirtaa markaasi adinkana?
Waxaa nala bari jiray, nin baa wuxuu yidhi naagtaadaa heesta ma ah, haye, liinay u baahan tahay, haye, liintana daanyeeraa saaran, webigaa dhexda ku jira, sidee baa liinta ugu soo qaadanaysaa la yidhi. Mugta alxiraalo waay. Waxaa la yidhi daanyeerkaas ahaa dhagaxan ku tuuraa, asigana liintuu soo goyna waa igu soo tuuraa, saasaa liintayda ku qaadana. Sax waay. Aniga hadda Habargidir Kismaayo xaggeeda loo tuuraa. Horta Kismaayo haddii mar loo tuuro kuma maxay ahayd, Baraaba horta way ka tegayaan oo xaggay u baxayaan, waa ku qasban yihin. Xagga hadday aadaanne, hadda xagga aniga soo celinteeda hadda maba u fidhinaba, runaaroon mogta. Kismaayo soo celinteeda waktiyay u baahan tahay, reer Kismaayoodka inay soo noqdaan. 3.5 milyan Baantuu ayaa maqan oo Maraykanka jooga. Saddex maxay tahay, 5.5 milyan oo Soomaali Baantuu niman la yidhaahdo. Magaca Soomaali Baantuu, Allah u naxariistee, Injineer Eno waa u bixiyey markii maxaatirle lasoo qaadooyo, maxaatirle lasoo qaadayo, Daaroodle Maraykan loo soo qaadayo. Injineerka professor u ahaa wuxuu soo jeediyey nimankaa Jareerweyne la yidhaahdo ha lasoo qaado, waayo Soomaaliba ma ahu yidhi, Soomaali Baantuu baa la yidhahda. Asaa barnaamijkan diyaariyay. Marka nimankaas oo 5 milyan iyo baraa lasoo qaaday, hadda ilmahaada ilmihii sii dhaleenay wax barteen, qaara brofesore ah hadda inay noqdaanay rabaan. Marka kuwaas markay noqdaan, raxweyntu noqoto, markaas lixda gobol way soo noqonaysaa. Laakiin hadda anaga rajaba kama qabno, ayagaa isku haysta.
Sheekh Qaasim, Baraawe iga dhac, Baraawe soo la idinka qaadan maayaan ku dhaanay.
Baraaba lama qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa libaax afka raxween waxaa lagu yidhaahdaa libee lama rag misla dhooro kor. Libaaxa markuu wax ugaarsanayo, maarag, hal neefuu eersanaa dhammaan. Hadduu eriyo wax ma qabsan karo. Hal neefuu erinaa erinaa, hadduu dadka dhex galaata waa ka dhex baxsanaa. Taas low daba jooga, macnaha ku jira, aqliyaa ku jira, siyaasadaa ku jirta. Halkaa neefuu noojina. Marka libee lama rag misla dhoori karo. Inay Baraabana ay qaataan, Kismaayana ay qaataan ma yeeli karaan. Marka baashi Kismaayo isku aruursanay, Baraaw meel idlaha iska imaanaysaa, nin kuga haysan doono male. Adaab lagu baryayaaba, waxaa lagu leeya walaalow jidka ay istaagin, aniga Baraa waa kuu dhaafay, Kismaayaan aaday. Aad Kismaaya loolanka siyaasadeed Kismaayo isku tegaya. Kismaayo iyo Baraabana hadda Kismaayo u fudud ayaga, Baraaw waa culustahay, ilan waa maamul dhisan oo la og yahay, caasimad u ah Koonfur Galbeed. Laakiin Baraabaan sheegaya, laakiin Kismaayo maamul ma leh. Axmed Madooba xoog ku haystaa ayay qabaan dad. Haa, Kismaayo waxay aaminsan yihiin reer Kumada la yidhaahdaa haysta, xoog ku haysta bes, jabhad oo zani la yidhaahdo waayo. Marka xaggay aadayaan marka.
Sheekh Qaasim, ma arkayse dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo Isaaq iyo ma arkayse macnihii ogaadeen, ma aaminsan tahay in dagaalkaasi la abaabulay, laga shaqeeyey, Masaarida xataa sirdoonkeeda uu qayb ka yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxay kula tahay dagaal iska bilowday?
Horta niyow dagaalkaas aadan u indhe-indheeyey. Dadka hadda waxay ka dhigayaan Daarood iyo Hawiye iyo wax bay dhahayaan, laakiin dagaalkaas waa dagaal iskiis u qarxay, waay dagaal iskiis u qarxay oo Ilaahay amarkii dad ayagaba mar hore xanaaq isku qabay oo ka bilowday. Kadib la yidhi war Hawiye anaga xagga uu nagu dhibaybe, nimankan Daarood ayagana si ba'an ay wax u gumaadeen Daaroodka degan Etoobiya oo magaca Hawiye hala laayoo kale, Hawiyaha Kismaayo nagu dhimaya kan waxba nagama oo kale way ku jirtaa meesha, oo dagaalka inuu isku bedelay caano qabiil oo loo adeegsaday nimanka Hawiyaha sheeganaya Irsamaalaha Isaaqa in loo adeegsaday Daarood ahaan waa macquul, laakiin dagaalku asalkiisa haddaa fiirisid waa dagaal iskiisa u dhacay waay, maana dagaal oo Etoobiya waxaa ka dambeeya reer baa ka dambeeya maaha. Waa dagaal dhacay dabadeedna qabiil laysku adeegsaday oo nimanka Daaroodka ahaana ay yidhaahdeen waxaan waa Hawiye, waa Irir Samaale. Way ku jirtaa meesha, taa way ku jirtaa. Laakiin dagaal abaabulan iyo Xasan iyo Masara ka dambaysa iyo Xasan iyo Masar seebay Daarood u adeegsanayaan, ayaga waxay adeegsan lahaayeen Hawiyaha. Daaroodkaa la adeegsaday hadda, waxa dadka laayay waa Daarood.
Waay Xasan haddii Hadda Hawiye hadday Masar soo kaxaysteen marka iyagoo calanka buluuga isticmaalaya, ma laga yaabaa Etoobiya iyadana inay soo hubayso Daarood iyo Digil aw Mirifle, markaas kadib 2007dii tii Xamar ka dhacday iyo ka daran inay dhacdo ma laga yaabaa?
Daarood baa hadda dadka laayay. Horta taa waa soo dhaweed, laakiin waa la damiyey hadda. Maray saaseed waagii oo bilow bilowga saasaa la rabay, laakiin bahashu dad badanaa soo farageliyey, calaamad su'aalaa la dul saaray. Waxaa la yidhi Xasanow, Masaaridan hadda maxaad ka rabtaa? Annaga Masaari haddaa keentid, Afrikaankii halkan ku dhintay dhan diyadiis keenaa la yidhi Xasan. Afrikaankii oo ku dhintay Soomaaliya, malaayiinka qof, diyadooda horta waa bixinaysaa. Mar hore dhiig ahaan anigaa u shubayna, laakiin hadda adiga Muslim iyo gaalaad wadaa la yidhi, sheekadaa saas u eg tahay. Marka waa la farageliyey, ilaa UN-ka lagu farageliyey. Masar ma tegi kartaa la yidhi meesha. Marka hadda Masar waxay ku imaanaysaa tadaqul ixtilaal wax la yidhahdo, iyadoo la dalban inay iska imaa, iyadoo la dalbaday laakiin UN-ka aysan ka dalban, dowladda Soomaali ahaan iska soo gasho oo si toos ayadoo danna ugu jirto Ethiopian rabto inay ku xumayso. Dabada ma laga soo riixoyaa? Haa, Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa, hataa Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa. Dagaalkii waa la rabaa Masaarida inay kiciyaan, waa loogu talagalay.
Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh
Dagaalkan waa dagaal loogu talagelaysan yahay, Aadanow. Masaarida hataa lacagay ku soo qaadanaysaa inay dagaalkan ololiso. Yaan lagu beenguurin. Masaarida marabta iyo Masar Etoobiya inay baddan hadda waxaa laysku haystaa miiska saaran tahay badda cas Etoobiya lugteeda yaysan soo gelin iyo way soo gelinaysaa, intaana laysku haystaa. Yaa way soo gelinaysaa? Yaa dhahoya? Waxaa dhahoya Maraykan, Israa'iil, Faransiis ayaa dhahoya ha soo galaan lugteed, ha soo gasho. Ma soo gelaysa yaa dhahoyo? Waxaa dhahoyo Xasan Sheekh Maxamuud keligiis, dadba aan wadan, iyo Masaroo beenteeda ah iyo Eritrea oo awood lahayn. Laakiin adduunkao dhan waxay ogol yihiin in Etoobiya ay badda lugteeda soo geliso, Baabulmandabna ay ku ilaaliyaan ciidamo caloosha shaqaystayaal laga qoro oo la hurdaal rabaa. Hadda hurda la'aana ku dhacday dadka Bariga Dhexe iyo reer galbeedku marinkan oo maxay ahayd Baabulmandab amnigiisa ma sugna ilaa iyo hadda.
Haddii Baabulmandab la gooyana dad badanaa cunto la'aan noqonaya, ganacsi la'aanaa dhacaysa. Marka Baabulmandab si loo ilaaliyo waa in Etoobiya la helaa. Hadda arrintaasaa socota. Taas waxaa garab ku siinaya hataa Cimaaraad. Cimaaraadna garab ku siinaya, ogow. Walow Cimaaraad daraad intuu Maraykan yimid ayaa wuxuu yidhi, "Maraykanow, sheekada hadda socota ma fiicna, Etoobiya haddii badda loo diiday." Wuxuu yidhi, "Berbere degdeg ku deg, Berbere tag." Maraykan wuxuu yidhi waa diiday. Wuxuu yidhi, "Sug, tartiib, Berbera danaa buu tegi doonaa." Hadda saan maqlaayane odaygii Ciro wuxuu yidhi, "Berbere qaado, anigana waxaad iigu dhawaaqdaa inaan go'ay, gooni goosadkayga iigu dhawaaq." Hadda sheekada Taraamna wuu rabaa inuu gooni goosad ku dhawaaqo, Berbere uu fadhiisto. Berbere fadhiisashadeedana dagaal weynaa jira Ruushka. Berbere waxaa dhisay Ruush. Ruushka ma raba marka in Maraykan la siiyo saldhigaas. No, ma ogolaanayo. Waymaa Soomaaliya haysanaysaa, waymaa asaa loo soo celina. Meeshana dagaal kalaa ku jira oo caalami ah. Marka dhibku waa badan yahay, Aadanow.
Waay, Axmed Madoobe oo masaajidka maanta ka hadlay wuxuu sheegay, aniga xataa haddaan dadka dhibo, ugu yaraan carruurtayda iyo qoyskayga iyo xaasaskayga dadka ma dhibaan oo xafiisyada laguma arko, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii iyo xaasaskiisu dad ku soo fasaxay buu yidhi. Hadalkaasi ma beenba?
Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud xaas iyo caruurub wax u dhiibtaye, ninka kumada meel ku safay isma arka miya? Kumade hataa Daaroodka kale kale eriyey. Waxaan kumada ahayn xafiiskaas Axmed Madoobe kuma dhaqaaqaan. Waxaan kumada ahaynna ma hadli karo. Kumada ma taqaana adig? Kumada magaca horta, kumada weligaa ma maqan?
Ha.
Ninka muwaashe intuu masaajid musaa ku yidhi.
Maanta masaajidka, haa, aniga wuxuu yidhi waa laiga nabad galaa.
Aniga xafiiskayga gabadhayda laguma arka buu yidhi.
Ugu yaraan
Gabar iyo maxay kuga hayaan iyo xaas rag Etoobiya ku dhashay oo maxay ahayd jeel Ogaadeen intuu ka keenay dabada wax ugu xerxeran hadda dagaalaman Birjeexa nala dhahay iyo Bircon yay yihiin. Waa hal reer, hal famil waa. Macal askarta wiilkiisaana hogaamiya, soo ma ogda? Axmed Madow wiilkiis waa hogaamiye, dadka ma oga mogta. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Islaam Axmed miya, ma ogi magaca. Wuxuu leeyahay reer ku dhow dhowo, asaa hogaamiya oo rabo inuu ugu tago wiilka. Ciidamada Jubbaland, Birconka iyo Birjaxa iyo sirdoonka Axmed wiilkiisaa gacanta ku haya. Dadka hor saas ma u egyihiin? Saas ma u ogyihiin? Maba oga. Talada waddanka Jubbaland Axmed wiilkiisa ka go'daata, aabbaha maaha. Kan hadda aabihiisu ilaalsanayaba Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiis tala kama go'do, ciidan ma hogaamiyo, aabihiisu daba joogaa. Axmed wiilkiis ciidanka Jubbaland asaa amra, nabad sugidda asaa amra, Birjeex asaa amra, Bircon asaa amra. Intaa ka badan muxuu rabaa? Ma dadku cuni rabay? Dhulka cundha waayahay, muwaalan yahay asugu.
Waay, marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ee carruurtiisii dadka kuma soo fasixin.
Ha, dadku ma soo fasixin, laakiin Axmed ilmihiisaa dadka laynoy. Muwaalan yihin dad soo baar hadda dabagal. Adiga naftirkaadan kaa sugaya. Axmed wiilkiisa magaciisaa iga maqan, magac baas uu leeyahy, asaa xukuma sirdoonka wax oo dhan. See wey waxa la dilaya asaa gacantiisa ku dila. Sida Wiilka Biixi, Muuse Biixi oo kale, wiilkiisoo kale waa Muuse Biixi wiilkiisa dadka layn jiray.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe saaxiib bay ahaayeen, ma iyagaa kala fiican?
Marka Anigu waaba la yaabaya, laba tuuga masaajid ku soo hadashay, waa tuug tuug kala la hadlay waa. Waaba yaabanahay, masaajidu ku soo hadlay, wuxuu yidhi gabdhahayga iyo dumarkayga maxay tahay wax ka dara meesha. Kumaduu ku soo koobay dowladdii dhan kumada wax hataa ogaadeenka kale aaway ninka Oomaar iyo waa xoogaa lagu haystaa dadkiisa. Oomaar dadkiisa nimanka Raxweenaa tiinaaba la yidhi, nimanka la dhaho maxay ahayd Oomaar reerku ka dhashay, maxay ahayd magacooda, muxuu ahaa nimanka Raxweyn?
Oo dhibkaan ayagaa isku keena. Maxmedow kaale noo celi raxweyntan na xoogayse, kaale noo hay, ayagaa yidhi mug ayagoo raxweynaysan dhul la siiyey ninkaanay u yeegsan. Hadda dhibka ugu badan ayagaa ku dhaca, reerka Oomaar baa ku dhaca.
Cawliyahan.
Gumaysi.
Cawliyahan. Cawliyahanka.
Awalyahankaa, awalyahan waa yaabay. Awalyahan Axmed ayagaa soo dhaweey, maantana shilin ma haystaan.
Marka
Iyo reero badanaan maqlaaya hadda oo tiro badan soo baxbaxaya: Axmedow meesha anigaa kuga hayni, anigaa kuga hayni, ninkan anigaa kuga hayni. Ma maqlaayo ninkan.
Marka
Ninkan waa nin la yaqaan. Markuu leeyahay aniga xaaskayga carruurtayda dadka kuma soo dayn, asiga mar hore uu ku daayeybe carruurtiisii. Dadka wax dilayay ka mid yihiin, qeyb bay wax bay walaalihiisii, ilma adeeradiisii. Yaa kalaa meesha jooga? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa laba tuug miya masaajidada ka soo hadlaaya, mise way kala
Laba tuuga ah oo cadaabka isku xalaalaynaya, moogta. Ninka hadduu masaajid kusii hadlo asoo dambiile ah, cadaabku kusii fogaanaya, moogta. Masaajidka waa meesha towbada, moogta, in been lagu sheega maaha. Haddana waxaa la yidhahdaa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadibaa la yidhahda. Yaa ka dulmi badan ninkii Ilaahay been ku abuurta? Marka masaajidka intuu taga yidhahda aniga ilmahayga meel uma dhiiban, yaa ka dulmi badan? Waaba khatare be wejiga Ilaahu been la tagay ninkaas maba xishoon hataa.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Cali Wajiis idaacadduu yimaaday wuxuu yidhi, sida la ii sheegay, Axmed Madoobe xukunka lagu riday ha loo khafiifiyo, xabsiga ha loo khafiifiyo yidhi yaa la yidhi. Marka Axmed Madoobe goormee la soo qabtay?
Wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Haloo khafiifiyo wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Ninka ma ogtahay dadka markay dagaal galayaan, xabadda markii dhacdo dadaa carara, mogtahay? Markii xabadda barra baaska isqabsada, xabadda bul bul, nina caadi waa fulayga. Marka dagaalka shiiqa marka ha loo khafiifiyo macnaheeda ha laga daayo waayo, no weeranka dhan ha laga daayo waayo. Khafiifiska shees maxay dhinaa lasoo xiran ha loo khafiifiyo intad ku maqashaday, macnaha naga dhaafo waay. Daaroodkan ha nagu soo kicinina, ogaadeenkan dagaal ma geli karno. Adeerow, dagaalkii adaa bareeray, adaa tira Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa rabto dil, Danay soo qabo, Axmed soo qabo, haddana sheekha ha loo khafiifiyu yidhi. Khafiif ma jiree, naar galaasa tiimboy guudka ay hamaadnay way. Dagaalkan waa soconaya, wax la khafiifinaya male. Markuu dhahaya hala soo qabto, aayadaha daliilinaya, markaas muxuu u dhihi waayo hala iska dhaaf? Asaa amraybe, khafiifis ma jirto. Ilmo badan ilmo adeeradiisa ah la qabtaa u malayna, garoonka dayaarad loo soo saara u malayna u arkay, maogtahay? Daraad Axmed kuwa qabta uu soo daayay, wuu naxay odayga miya? Wuu naxay, haloo khafiifay waxaa u geeyey. Sheekhow, hadday bilaabato bahasha wax la khafiifinayo ma jirto.
Laakiin nimaan la qabanin ha loo khafiifiyo maxay tahay?
Hadda fulaynimo ay noqonaysaa, haloo khafiifiyo maxay tahay? Daraad asaa yidhi hala soo qabto oo danay hala soo qabto oo hala laayo, hataa waa la dili karaa wey. Marka maba lees gaarin horta, bahasha ha ku laatay, haloo khafiifi goorma imaanaysaa? Sheekh masaasuu yidhi. Naxariis kamahe, waa baqay sheekha. Marka sheekha waa baqay. War sheekha waxa baqin, waa Axmed waa lasoo qaban.
Axmed Madoobe og yahay miya hadduu rabo isagoo hotel ku jira inuu ugu soo geli karo, culimada lugaysa usoo diri karo?
Ah, wallahi sheekha waa cajiib, haloo khafiif uu yiri ah. Wallahi. Maxaa u geeyey marka hore haddii hadda loo khafiifi dhahayo xukunka hore maxaa u geeyey marka?
Waa la weerari karaa isaga ma dhino markii hore fadwada.
Haa, waa la weerari karaa dowladda dhexe ciddii ka hor imaata lasoo qabto. Daney waa la weerari karaa, Axmed waa la weerari karaa, saasaa laisku ogaa. Wabilaahi tawfiiq. Ha loo qafiifi. Markaa aragtay dagaal haddii la galo waa lagu dilaa ama dadaa dilay, markii uu arkay ciidamada Soomaalida la dildilayo, la qaqabanayo, ha loo qafiifi, saasay ku timid. Taasna sax ma ah. Waxaa la rabaa calawajiisa maanta qoridha shiiko koray in la yidhahdo inuu baxay ahayd, inuu baxo dagaalka aado. Mogta wasiirka Awqaafta Jubbaland dagaalkuu tagaa, mogta ciidamadu wax u sheegaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, Robow iyo tiimkaas waxay dhaheen dowladda amarkeeda ha la qaato, dagaalkana ha la galo, yaan lasoo noqonin, qofkii soo carara waa ilunaar. Iyaga maxay u geli waayeen?
Niyow, dagaal hadda ahlunaar fiiri, nabigeena wuxuu yidhi: idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari. Laba muslim hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan dadka dilay ahlunaar waa yidhi nabiga Asxaabtu waxay yidhaheen yaa qaaluu yaa rasuulullahi haada alqaatil famaa baali lmaqtuul?
alayhi salaam.
Kan waaba kan waxa daduu dilayba ahlunaar ha noqdo, laakiin kan la dilayna maxaa naarta loogu jiidaa, rasuulka ilaahayow? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innahu yaxrisu qatla akhiihi. Waa lagala hormaray maahan, asagaba walaalkiisa inuu diluu rabay. Horta dagaalka Soomaaliya ka socda kaas waa hebelaa ahlu janno ah iyo hebela ahlu naar ah, kii soo carar waa ahlu naar. Intee laga keenay dagaalkan? Nabiga saasuu ku tilmaamay bes. Hal dagaal waaye, kaasna ma dhicin, oo ah laba idaa iltaqa almuslim idaa iltaqa wain waxay ahayd aayaddii wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya fain fa aayaddaas mu'minka dilkiisa banaynaysa waa goorme? Axmed Madow in loo tago oo si loo bareero oo la yidhaahdo niyow nabad ma qaadanaysa, haa ama maya? Uu yidhahdo waxaa war aniga heshiisaan rabaa. Danay meel caduu ku dhahay fagaara soomaa dowladdayda inaan la heshiiyaan rabaa, kul meel fagaara nagula heshiisiiyo. Xasan ma kama jawaabin. Isla weyne miya, kibir miya, la taliyaashiisa maaxun, ani ma ogi taas. Marka xalaal maaha, dhiigooda xalaal uma noqonayo ninkaas.
Sheekh Qaasim,
Keedka hadduu
masale diini ah ayaa wiilku weydiinaya oo sabuuradda wuxuu leeyahay masaajidka ma laga ganacsan karaa?
Masaajidka ganacsi iyo wuxuu reebay nabiga fiiri. Nin oo baadadiisa wuxuu yidhi nabiga laa tanshidu, wixiina baadada masaajidka laguma naadin karo. Haddaad aragtaan buu yidhi nin masaajidka oo baado oo wuxuu leeyahay wax baa iga lumiyey, gaarigaas yaa arkay, xalay gaarigaa layga xadayey, xalay xal baa iga dhuntayey, hashaas yaa arkay, laa yaruddaka allaahu dhaha. Nin masaajid wax ku gadanaya haddaa aragtaanna laa arbaxaka allaahu dhaha. Masaajid dhexdiisana wax laguma gedi karo, dhexdiisana baado laguma sheegi karo, dhexdiisana siyaasad laguma hagan karo. Hadda laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Madoobe masaajida ku ordayaan. Muuse Biixiyaaba ka saxan baniyo. Muuse Biixiya masaajid ku hadlaan weligay ma maqlin, Dariyo masaajid ku hadlay ma maqlin. Nimankan tuugu miya ma ogi, munaafiqiin miya ma ogi, masaajidkay kusoo dhuunteen, siyaasadda masaajidkay la galeen. Marka ana taas ma fahmi kara. Marka masaajid siyaasad maya. Wa ama haddii la yidhahdo nebigaba masaajidkuu ka hegan jiray islaamka, adiga kitaab islaam baad ku heganaysa, dastuur iyo dimuqraadiyaad ku haysaa, dimuqraadiyadda dhabta ah reer galbeedkaad wadata, masaajid maxaa ku geeyay? Marka nabigaan ku dayana haddaad tirahdid, ilaa nabigaba masaajid uu ku hagan jiray islaamnimada haddaad tirahdid, nebiga qur'aan muu dadku ku xukumaya mise dastuur iyo dimuqraadi aan la aqoon waxay tahay? Shaqa iskuma liidin adiga nabiga, adiga madaxtooyadaada tag.
Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxay tahay dalka Soomaaliya goormeed is leedahay Geeska gees dadka walaalo iyagoo ah way isaga gudbi doonaan nabad iyo barwaaqo xuduudaha Soomaaliya, bad iyo berri, cir iyo dhul, qurba joogta oo dalkooda ku soo noqda, macnihii horumar laga shaqeeyo. Goormeed is leedahay macnihii qiyaastii?
Nin horta culammada wax bay xisaabaysay. Soomaaliya waagii Maxamed Siyaad Barre joogay, nabigeena wuxuu yidhi, nin asxaabiya soo dacwooday, wuxuu yidhi nebigana ma joogin, nin oo qaadimka nebiga ahaa 13 sano ayuu wareystay. Wuxuu yidhi waxaa yimid dad madaxtinimada ayaga lee raba, walmu'atharuun, dad noocaasaa noo yimid. Maalik inuu ahaan jeclahay, Maaligow maxaan ka dhahnaa Maalik ibnu Anisow? Maalik ibnu Anis wuxuu yidhi madaxdaas iskaga sabra, maa qaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan hata taabanina. Waayo wuxuu yidhi waxaan maqlay innii samictu nabiyukum, nabigiinaan maqlay dhahayo maa min yowmin ilaa ashaddu yowman bacdahu, maalin ma jirto ilaa maalinta ka dambaysaa ka shar badan. Wuxuu kaluu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam nascuhum ashaddu maa ya'ti bacdahu, madaxda hadda idinla joogta xilka in laga qaado waxaa ka daran wixii imaanaya gadaasheed. Taas sadaqa rasuulullah Maxamed Siyaad Baraa laga qaado dalkii siduu noqday. Okay, meel iska dhigtan marka. Aniga marka dhibkana haysta maxay? Maxamed Siyaad Barre markuu joogay culamaa la dilay, culummadaas waddanka way habaareen. Habaar kasta nabiga wuxuu yidhi 7 sano ma dhaafayo. Habaar kasta ummadayda 7 sano ma dhaafayo yidhi, sabcatu min sabcati Yuusuf baa la yidhahda. Okay, habaarka culummada toddobuu qaatay. Culummada habaarkeeda 7 markuu qaatay, masaakiinaa la dilay, haddana lagu xadgudbay, ganjeelka la suray, Daarood waaye dila, Hawiye waaye dila, Raxaween waaye dila. 7 kale haddana meeqaa? 14. Haddana dad gaar aha la beegsadayo, Jareer Weyne looma ooyo waaye dila, iyagoo u jeeda dadkoo dhan, Hawiyaha, Daaroodka, Abgaalka, Murusadaha, dhammaan iyadoo loo jeedo jareerkaa la dila. Kow tiibtob jalaato tiibtob dag dila. 7 kale iyadana, sabcata min sabcata Yusuf, 7 iyo 7 14, 7 21. Maxaa horay noo sii wada marka? Weli waa sii soconaa, 7 kale, 7 kale miya? Toddobadan kale hadda aan ku jirno oo dowladnimada la dhisa la'yahay, hal dhinacay ka imaan kartaa. Waa dhinace? Ilaahay wuxuu leeyahay atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Famaa jazaau man yafcala dalik. War ninkaas maxaa lagu sameeyaa? Ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduunyadan dowlad ma dhisan karo. Waa aayadda saasay leedahay. Khizyi wuu ordayaa, biliga dowladaan dhisaynaa, waa isku imaanaynaa, Xasanaan dooranay, Farmaajaan dooranay, Farmaajow, Xasanow, midka hadda imaanay waxba ma dhisi karaan. Waayo qaladka wuxuu ka jiraa guri adiga laheenaad jiiftaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi wa ya'tuum usaara tafaaduun, billiqaday ku noolaadaan. Nin bililiqo ku nool iyo xoolo dad dowlad inuu dhiso xaaraan weeye. Qur-aanka suu tilmaamay waa xaaraan, dowladnimo ma dhismayso. Famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduunyadan khizyu ku noolaanaya. Etoobiyaw kaalay, Burundeesow kaalay i ilaali, Jabuuti kaalay i ilaali, kama baxayo. Khizyun fi lxayaati addunya.
Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Marka dowladnimadan ani inay soo dhow uma arko. Habargidiruu ka qaaday abba la yidhaha, maaragta dabka waa faras magaalka la yidhaha, dabka dhinaciisa sar burbursanaa ku taal. Madfacay ugu horey Soomaaliya lagu dhuftay ilaa hadda lama dhisin. Waayo ma taqaanaa, ninkii laama imaan karo, waa la dilaa, waa la dilaa, ninkii waa la dilaa. Imowna lama dhihi karo, maba lagu dhiiran karo, waayo waa dad haddaa imaato ku dilayaan, dhulkaasay rabaan inay qaataan. Ninka intuu nool yahay lama dhisanayo, ilaa cunugna ka dambeey lama dhisaayo. Unukaa iskale haddaa tiraan waa lagu dilaa. Waa dad noocaas. Xamar unukaa iskale, war unukaa iskale, adigan car dowlad dhis waa yahay, car dhis waa kas, waxba ma dhisayaan, waa beenta. Waa Xamar ayaga ma laha, ummadda dhana iska lahayd. Haddii Ilaahay laga baqo, ana guriga ugu yaalaa, adig gurigu unukaa iskale. Xamar abgaala iskale, Xamar daaro Hawiya Daarood wax kama laha, Raxweyn wax kama laha. Intay leeyihiin dowlad dhismaysa ma jirto. Ha sugin aadano, saanle laisku daba dheganaana ilaa laga tirtirmaayo ama dalkan dad kale uu ka qaadanayo. Waa in dadka iscafiyaan, walaalo walaalo la yidhaah. Guryahan ninka leeyahay waa la yaqaanaa runtii, guri aan la aqoon Xamar kuma yaal. Bashiir Goobbaa gacanta ku haya, daraadna waa kuu sheegay. Waxaasoo dhan Bashiir Goobbaa gacanta ku haya, asaa bedela magacyada. Hadduu magaca uusan bedelin, Maxamed Siyaad Barre xilligii joogay gurigaa ninkii lahaa waa la yaqaanaa, meeshuu aaday waa la yaqaanaa. Haddii asiga la waayey, qaraabadiisaa joogta. Marka dowladnimada ma soo dhowa ilaa iyo beleleqa la kala haysta aadanow, beleleqada aanoo laga tegin, Muqdisho unukaa iska leedaanoo laga tegin, saanle laysku daba joogaya, wax la dhisi kara male ilaa Muqdishona ay tidhaahdo welcome, nin kasta ay ku soo dhawayso ayadoo dhana laga xoogayn. Dadkana ha xukunta, xukun yaa u diidan? Isoo dhaweey, canshuurtaada qaaday, gurigaa iigu yaal, anigu nabad aan kaaga noolaado. Marka Muqdisho waxaaba jooga dad qaarijinayaba la dhaho, waxaa la yidhaahdaa Daahir Calasow kuwuu samaynaya, maxaa la yidhahdaa, waa gangis oo
Hawiye Action Group aad ula jeedaa?
Ha, Action Group nimanka la yidhahdo, Action Hubiya Action Group, Hawiye Action Group raaligay ka yihiin. Ogow, waa dhammaan waa kayd waay. Hawiye Action Group kayd waay. Waxaa la sameey Siyaad Barre waktigii dara, waa dowladda lagu daray daraad markii Farmaajo soo noqday, mar labaadaa la sameeyey Hawiye Action Group. Hadda weli godki kuma noqon, ilaa hadda bannaankay joogaan. Hawiye Action Group daday sugooyaan. Dadka hadda hal hal qofay u ugaarsadaan. Ninka qayliya hadda marka la leeyahay Raxweeney guriga idinku soo daadanayna, Hawiye Action Group in loo diraa la rabaa. Waa koox gangis ayaga samaystay, waa Hawiyaha ay samaysteen. Mar Daahir Cali soo hogaaminayay, hadda sida la sheegay Saadiq Johna hogaamiye hadda. Mishaarkoodana waxaa bixiyaa Muuse, waxaa bixiya Ismaaciil Cumar Geelle, mishaarkoodana bixiya Hawiye Action Group.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wararka sirdoonka ah ayaan cawada ma arkaysa xoogga aan saarnay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxna waxaa weeye waqti badan ayuu ina siiyey. Dad fara badan beryahan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax way kasoo horjeedaan qaabka uu warka u dhigaayo, laakiin annagu dadku ma rabno inaan qasabno. Waxaanu doonaynaa qof walba fekerkiisii inaan sii dayno, xoriyatul qowlka qofka inaan werwareejino ma doonayno. Sheekadu waxaa dhacdhac ciidamada Itoobiya waddanka Soomaaliya inay ka baxaan, qorshahaasi ayaa la keenay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay toole waxaa lagu yidhi laba mid: ama Addis Ababa raacaysaa ama saddex geesoodka wax u dhexeeya ma jiro. Haddii xagga aad raacdid ma noolaanaysid, dowladdaadana ma sii shaqayn karto. Laakiin Itoobiya inay badda soo gasho, biyaha Soomaaliya iyo badda cas, iska ilow baa layidhi, ma dhacayso, gacantaa la isula tegayaa. Marka kolley xisaabta meeshaasay maraysaa. Itoobiyana si cad bay ugu sheegtay Cali Balcad Iyo Sambaloolshe oo Addis Ababa loo diray oo la rabay inay ka iibiyaan in Mayland gobolladan lixda gobol gacanta loo geliyo Xasan iyo tiimkiisii. Etoobiya waxay tiri ama AUSSOM aan ka mid ahaado ama yaanan ka mid ahaanin, waxaa weeye kama gorgortami karo mana dhacayso dhulka Mayland in aan garab u ahay. Hoggaankii raba ha joogo ama ha maqnaado, laakiin dhulkan Mayland waxaa weeye annagu waanu joogaynaa, waan garab taagnaanaynaa, waan isweheshanaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Idinkaa idin taallaa. Horta xisaab meeshaasay maraysaa. Baddaba waxaa ka muhiimsanay dhaheen Mayland, ma arkayse inaan la safannahay. Marka insha Allahu tacaala warar wixii intaa ku soo kordhaa waan isla wadaagi doonnaa. Warbaahinta Southern Media Corporation wixii sirar ahna way idinla wadaagi doontaa haatan, laakiin halkaas aanu kusoo afjarna caawa barnaamijkeena gaarka ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walba aad joogtaan. Laakiin waxaan rabay inaan sheego Soomaalida, niman yahow, dagaallo culus ayaa la abaabulayaa oo gudaha ah. Marka insha Allah ha la taxadaro, fariintaana meel dheer bay gaari doontaa. Soomaalidu ma arkayse macnihii hadday ina arkaan wax way ku qaadan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay gabdho iyo wiilal hadda nool yaysan macno daro nooga dhimanin. Ka hor AUSSOM waxaa la wadaa in meel walba dagaallo ay ka dhacaan si AUSSOM gees walba ay u gaaraan. Firdowsa.